Caaqil Cabdiraxmaan Ciid oo ka mida bahda dhaqanka Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Boqor Cismaan Maxamuud Awbuur Madow. Caaqilka ayaa sheegay in boqorku uu yahay shakhsi ku suntan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, waxaana ugu baaqay mas-uuliyiintaasi inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay keenaan cadeymaha eedeymaha ay u soo jeediyeen Boqor Cismaan Maxamuud Awbuur Madow.
Eedaha ay u jeediyeen boqorka.
Waxaa dhowaan miidiyaha ku jiray nin xildhibaan sheeganaya oo golaha wakiilada Somaliland ka mid ah, ninkaasoo la yidhaaho Naasir Cali Shire, oo waxa weeyaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow aflagaadeeyey, iyo mid kale oo isaguna dee ah shaqaale dowladeed. Ninkaas isaga shaqaale ah ee Maxamuud Raage malaa wuxuu dee uun istusay inuu shaqadiisu ay halka ku hagaagayso maagga waxa weeyaan Boqor Cismaan. Waxba isaga maaragtay odhan mayno, oo isagu aabbihiiba wuxuu yaqaanaa un ninka maalintaa waxa weeyaan xukunka jooga ee xilka u dhiiba. Waxaan odhan lahaa Naasir, Boqor Cismaan laguma xaman karo, loomana tuhmi karo Muqdisho inuu waxa weeyaan gacansaar la leeyahay iyo inuu dowladda taagta daran ee Muqdisho waxa weeyaan xidhiidh la leeyahay. Midna laguma xaman karo, lagumana malayn karo. Waa shaksi ku suntan qarannimada Somaliland oo u halgamay oo difaaca oo maaragtay dayr iyo xaydaam u ah. Waa aflagaado inuu yidhaaho Xamar baa laga soo taabtay. Boqor Cismaan ka weyn nin lasoo taabto oo waxa weeyaan arrintaa loo tuhmo. Waxaanay ahayd inay goluhu uu ka tirsan yahay xaal ka bixiyaan, ama dhaqanka beesha uu ka soo jeeda ay xaal ka bixiyaan. Waxaa Xamar taga dadka adigoo kale ah ee marka ay shaqooyinka ay hayaan iyo mushaharka waayaan ayay Xamar tagaan. Malaa waxaad ka sokaysaa uun inta aad kursiga ka degeyso, waayo waxaaba doodgelisi, waxaad tidhi ilaa afti la qaado dambe Xamar. Marka halkaa waxaad mooddaa inaad adigu bal ku xidhayba oo afti dambe iyo waxaad sheegtay wax afti la yidhaaho oo la qaadayaana ma jiraan. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Afti dambe oo isugu keen hadhaynaa ma jiro, inaynu kala dhaqaaqno uun weeye. Dee xoogaagaa mushaharkii aad qaadataa uunbaa adiga kaa haya iyo xoogaagaa maaragtay shaqadaahe. Waxay la tahay inaad goorre tegi lahayd adigu sida kaa muuqata. Waxaan odhan lahaa dadka arrimaha caadaystay ee dhaqanka aflagaadeeya ee had iyo goor ku meeraystaa siyaasaddii bay ku milmeen. Dhaqanku siyaasadda iyagaa waxa weeyaan u ah udubdhexaad. Malaa wax badan baanu la socone dhaqanku ilaa iyo lixdamaadkii markii ay waxa weeyaan xorriyadda aynu Ingiriis ka qaadanay, dhaqanku siyaasadda Somaliland iyagaa gacanta ku soo hayey, siyaasiyiintana iyagaa gardaadiyo barbaariya. Waxaase jira oo kale jira siyaasi bisil iyo sacsac. Markaa siyaasiga bisili wuu yaqaanaa inay dhaqanka isku tiirsan yihiin, inaanay dhaqanka iyo siyaasaddu kala durkin, inay yihiin marjaca iyo cidda ay u noqdaan. Qolyahan dee uun siyaasadda aan waxba ehel u ahaynee iska daba socda ee sacsaca la yidhaaho ayuunbaa dhaqanka aflagaadaysa. Markaa Naasir waxay la tahay inuu ka mid yahay aanu siyaasi lagu tilmaami karine, dee uu yahay maaragtay, iyo ninkan kale ee odayga ah ee hadlayay ina Raagaba, waxa weeyaan dee waxay iyagu yihiin qaybtaas sacsaca ah ee aan siyaasiga bisi lahayn.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: Markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab, markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.